Garaad, xaaladda magaalada Laascaanood nooga waran.
Catooshow, magaalada Laascaanood xaaladeedu waa magaalo saaka lagu soo duulay, iyadoo u diyaarsan inay soo gebagabaysato shirweynaheedii aayakatashiga ahaa, qodobadeedii iyo dadkeedu ay sugayeen, waxgaradkii, culimadii, cuqaashii iyo isimadoodu waxay u soo guddoomiyeen in saaka loo sheego, iyadoo warkaa lagu tukaday salaadii subax, diyaar loo yahay shirki in loo dhaqaaqo. Yaa weerarka waxaa soo qaaday maleeshiyaadka Somaliland ee awalba magaaladan duulaanka iyo gardarrada ku joogay.
Xabadda yaa riday? Yaa bilaabay xabadda saaka?
Xabadda maleeshiyaadka Somaliland ay salaadii subax ku soo bilaabeen ilaa iyo hadda adiga in la maqlayaan u malaynayaa, way ka dhacaysaa magaalada duleedkeeda. Dadkii magaaladuna way iska difaaceen. Ilaahay hadduu ku roon yahay, bannaanka yaa xabaddu ay ka dhacaysaa, magaalada way ku hareereysan yihiin. Hareereyntaa keliya maaha ee magaalada waxay la dhacayaan madaafiic iyo hoobiyayaal. Dhowr guri bay ku dhaceen, caruuraa ku dhintay iyo dad waayeelah. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, guryaha ku gubtay. Meeshan waxa ka socdaa waxa weeye kalarkoodii dhabta ahaa ciidamadani sababtay meesha u joogeen yaa muuqanaysa. Marka waxa weeye waa shaki kama jiro cidda weerarka soo qaaday iyo cidda gardarrada ah, maxaa yeelay annagu maanta dee shirweynaha iyagii baanu soo xidhanaynay.
Garaad, laakiin waxaa laidinku eedeynayaa inaad idinku bilowdeen dhinaciinna. Ciidanka dadka deegaanka ee magaalada Laascaanood joogay maalmahanba ayaa xabadda bilaabaa la leeyahay. Maanta maraad hadashayna dagaal baa toos ugu baaqday. Ma is leedahay, Garaad Jaamacow, hadalkaas waa laga qurux badnaa?
Catooshow, sidaan sheegay, annagu maanta shirkaanu soo gebagabaysanaynay, waa soo xidhanaynay. Macquuliyadda way ka fog tahay cid intay shirtay shirkeedii ku ballantay oo la ogaa inaanu maantadan shirka xidhanayno inay weerar qaado. Waxaa macquuliyadda aada ugu dhow in ciddii diidanayd shirkaa ay weerarka soo qaado oo carqaladayso. Nasiib wanaag, inkastuu xafladdii aanu ku talagallay iyo dadkaanu ku talagallay aanaan u waxayn oo xabada nagu bilaabantay, haddana shirkii baaqii iyo go'aamadaanu ka soo saaray waxaanu ku adkaysannay in aanaan masiirka iyaga nalaga carqaladayn oo xabadana lagu soo riday iyo dad la laayey iyo dhiig la daadiyey ayaan u joogsan go'aaminta dadka iyagu wax ay doonayaan.
Idinka ciidanka aad magaalada soo geliseen, garaadyadiinna dhaqanka waxaa la sheegayaa inaysan ahayn kuwa habaysan oo beela ahaan loo soo ururiyey. Garaad, soo kama fiicnayn ciidankaas inuu noqdo kuwa nidaamsan?
Ciidamada aanu la soo gallay waa ciidamo dhisan oo waad arkayseen maalintii dhoweyd siday dadka amnigooda u sugayeen, siday wadooyinka u taagnaayeen. Waxay u joogaanna waxa weeye waa ilaalinta annaga iyo dadka nala socda iyo dadkooda ay u yimaadeen.
Mas-uuliyadda dagaalkan yaa qaadaya, Garaad Jaamacow?
Catooshow, mas-uuliyadda maanta Laascaanood dhibaatada ka taagan ninkii ku soo duulay markii hore, haddeerna saaka ku soo duulay, dadkeedaa qaadaya.
Garaad, inta badan waxaa lagugu tilmaamaa adiga shakhsi ahaan, Garaad Jaamac ahaan, inaad tahay nin mayal adag oo hadal adag weliba marka uu hadlayo. Muddana waad ka maqneed Laascaanood oo mowqifkaaga wuba caddaaba.
Anigu mowqifkaygu waa cad yahay, waa run. Hadalkaygu waa cad yahay, waa run. Waxa uu ku cad yahayna waxa weeye, walaalow, gurigayga anaa ka talinaye iidaah. Walaalow, dhibaatadaada iyo dadxunkaaga aada guryahayga dhex keentay iiga kaxee. Maanta anigu hadalkaan idhi hadalkii cid walbaaba odhan lahayd weeye: dadkiinna difaacda, diintiinna difaacda, dadnimadiinna difaacda. Walaalkaa oo lagugu hordilayo ha daawanin. Cadowgan kugu soo duulay haddii uu ku adkaystay Inuu dhiiggaaga daadiyo xaq baad u leedahay sharciyan iyo caqliyana, iska celi. Taas mar walba waa leeyahay, waana xuquuqda bini'aadamku ay leeyihiin, waana jihaad. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: "Man maata biduuni maalihi wa cirdihi wa diinihi fii sabiili illah fii janna." Waa jannaanu ku doonanaynaayo, dadka iyagu ay ku doonanayaan inay diintooda iyo dadnimadooda iyo dadkooda iyo duunyadooda difaacanayaan, xaqna way u leeyihiin. Ninka Gabiley iyo Hargeyse iyo Berbere ka yimidna maanta Laascaanood ku dhimanayana meesha uu ku dambaynaya waa la garanaya.
Garaad, soo ma jiro ciidan dadka deegaanka ah oo dhinaca Somaliland ka tirsan, ama military ha ahaadaan oo ciidanka Somaliland ha ka mishaar qaataan ama ha taageeraan qalbi ahaane?
Waaba la ogaan doonaa, Catooshowe. Maanta Ilaahay baa saca goray, Ilaah baa kala soocay. Maanta ama ha ka mushahar qaadan jiray ama yuusan ka mushahar qaadan jirinna, dhinaca iyagu ka dagaalamaya. Maanta dhinaca kale sooc reer Sheekh Isxaaqa baa ka dagaalamaya. Sidaasaa laynku u jeexan yahay. Nin Dhulbahanta ah oo dhinaca kale ka soo jeedaana ma jiro, nin Ilaahay hadduu kuuna reer kaleoo dhinaca iyaga ka jeedaana ma jiro. Way kala soocan tahay. Laba reer baanu maanta isku dilaynaa oo Isaaq iyo Dhulbahanta ah. Wiil Dhulbahanta ah oo safka Isaaq ku soo jira oo annaga xabad nagu soo ridayaana ma jiro.
Garaad Jaamacow, eedaha Somaliland ay jeedinayso, horeyna u sheegtay, maantana ay ku celisay, waxaa ka mid ah in halkaasi garaadyo nabadda diidan ay hawshan hallaynayaan. Sidoo kale Somaliland waxay tiri qolo xagjir ah oo argagixiso ah ayaa ka mid ah ciidanka Laascaanood ku jira. Arrinkaas maxaad oga jawaabaysaa?
Catooshow, dadka kibra, baqyanka iyo kibirka iyo nooca Fircoon oo kala noqda yaa lagu yaqaanaa in ay victimiska, dadka ay dhibaataynayaan, inay eedeeyaan, iskala weynaada inay qirtaan dembiga ay ku jiraan oo yidhaahdaan: "Waanu khaldannahay, khalad baanu ku jiray, raalliha nalaga hadaa, nalaga baxo." Dhaqanka Somaliland ku dhaqmaysaana maanta waa dhaqankaa. Marka la yidhaahdo: "War naga daaya dhibaatada, war xumaanta joojiya, war guryahayaga nooga baxa," inay yidhaahdaan: "Dad xun baa meesha soo galayoo Ilaahay hadduu kuu roon yahay cid nooga wacani meesha miyaa jirtaa? Ilaahaan aniga ahayn idiinma ogi, dowladaan aniga ahayn idiinma ogi." Waxay ka dheefan baanu eegaynaa. Cidda leh naga baxa, cidda leh dalkayaga joogi maysaan oo ka talin maysaan, cidda leh Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxba ma wada lihinoo waddankayaga go'i maayo, ka go'i maayo Soomaaliya inteeda kale, cidda leh annaga Soomaaliyi nama ayan dhibaataynoo nama dilin, waa annaga weeye. Waa isimadii, waa culimadii, waa waxgaradkii. Shalayna waa lahayn, maantana waa leenahay, berrina waa leenahay, oran doonaa insha Allah.
Garaad, sooma jirto odayaal horay Somaliland gooni isutaaggeeda u saxiixay kuna qanacsanaa in Somaliland ay ka go'do Jamhuuriyadda Soomaaliya inteeda kale?
Catooshow, ma ogin annagu odayaal Dhulbahanta ah oo dadkan ay wakiisheen oo u soo seexay kala go'a ummadda Soomaaliyeed. Waa arkaynaa qoraallo fayg ah waan waxba ka jirin oo meelaha la marmarinayo. Waxa keliya dadkan ay og yihiin waxay ahayd nabad. Shirkii Burco wuxuu ahaa nabad baa la wada seexday, nabadiina iyagaa ka baxay oo de waatan maanta iyagaa soo duulay. Intaa wax dhaafsiisan oo aan ognahay ma jirto. Somaliland ma lihin, waa masiiri, waa erey masiiriya. Cidna ku raaligelin mayno, cidna uga hamran mayno. Waa noloshayadii, waa xaq aanu leenahay. Sida dadka gobolada Hargeysa iyo Togdheer degani ay u leeyihiin Soomaaliya aan uga go'aynayo si xaq darraa u leeyihiin, yaanu xaq u leenahay inaanu nidhaahno annagu meeshaanu doonaanu ka tirsanaanaynaa, Soomaaliyaanu ka tirsanaanaynaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, beri baa Ingiriis ina wada gumaysan jirayna xaqaasi nagama qaadayso.
Waa hagaag. Go'aanada aad soo saarteen saaka waxaa ka mid ah Inaad hoos tegaysaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dastuurka Soomaaliyana uu idin ogol yahay. Bal arrinkaasi qeexid dheeri a naga sii.
Atooshow, waa sidaad u sheegtay, go'aamadii ka soo baxay shirweynihii aya katashiga ahaa haddeer muddada ka socday magaalada Laascaanood, beelaha Dhulbahante, Fiqishini iyo Gabooye, waxaa sal u ahaa deegaamadani inay noqdaan deegaamo si toosa u hoostaga dowladda federaalka, deegaamada SSC Khaatumo. Taasna arrinkaasina waa arrin dastuurku uu xaq u siinayo ummadda Soomaaliyeed ciddii sidaa danaynaysa inta ay arrin ka ballaaran samaysanayaan.
Arrinkan ah inaad Soomaaliya iyo dowladda federaalka hoos tegaysaan, ma isla ogtihiin dowladda Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre?
Waxaan u malaynayaa arrintaasi inayan u baahnayn fasax in looga qaato madaxweynaha iyo cid kale. Waa arrin dastuuriyo xaq loo leeyahay. Insha Allahu tacaala waxay iyana xaq yeelanayaan inay ka jawaabaan marka uu hor tago, laakiinse dadkani xaqoodii way sheegteen, waxa ay doonayaanna kaa weeye. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa in ay horaa dadkan xaqoodii loo duudsiyey oo loo duudsiyey oo loo duudsiyey oo loogu qanciyey, cid kale loogu raaligeliyey in xaqooda la siiyo. Marka maanta inayan mar labaad iyo mar saddexaad horaa loo dulmiyey inayan dib dambe u dhicin insha Allahu tacaala, oo dowladdu ay ka jawaabto oo jawaab wacan ka bixiso go'aamada dadkani ay reer SSC Khaatumo ay gaareen.